Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay ii shanfeecaan qof walaashoor amba waalidkoor oo dhibaataysan oo awlaadeeda maqanta oo murugaysanan ah. Waxaan ka codsan lahaa inay ii shanfeecaan, ay ii share gareeyaan nambarada.
Insha Allah.
Aan ka codsan lahaa.
Qisada gabadha Soomaaliyeed amba sheekadeeda 15 sano jirka ah ee 15 sano ka hor nolol iyo geeri lagu waayey, laakiin reerkeedii oo intaas murugsanaa maanta ay arkeen sawirkan, muuqaalka dhex arkeen oo ay leeyihiin ayadi waaye. Aan isku fiirin labada sawir. Sheekadaasaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, idinkana aad garab naga siisaan oo muuqaalkaas aan karkarino. Gabadhan Soomaaliyeed haddii ayadi tahana muuqaalkaas uu gaaro oo familkeeda ay salaan, sababna aad u noqotaan laba qofood oo isdhalay oo muddo kala maqan oo laysku helo ajirka eelada ilan waa dareemi kartiin. Sidaa daraaddeed muuqaalkan inta qabataan waxaan codsanayaa inaad sheergalaysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Saaxiibada noogu xiran YouTube-kan inaad subscribe-na tirahdaan oo aad kor noo qaadaan, dad fara badan oo Soomaaliyeed saan u caawino. YouTube-kana follow-na soo dhaha. Waadna ku mahadsantihiin aalaaba sida quruxda badan aad noogu xirantihiin. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh. Hooyo Soomaaliyeed ayaa nala joogto. Hooyadaas oo gabar ay ka maqan tahay, 15 jir ay ku weysay, gabadha aan weli guursan, gabar yar ahayd, 15 sano ay ka maqan tahay. Laakiin maanta rajada dib soo laabatay marka ay aragta muuqaal gabar ay u malaynayso 99% gabadheed inay tahay uu kala dhex muuqday. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ani magaceyga waxaa la dhahaa Binti Maxamuud Dhagey.
Maama Binti, waxaa marti ku tahay adoo codkaa kor u qaadaya barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay? Xaafadee degan tahay?
Waxaan deganahay xaafadda Sanco, Iskool Goday.
Aad degan tahay. Yaa kaa maqan hooyo oo aa baafinaysay oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Waxaa iga maqan gabar aan dhalay oo nolol iyo geeri aan ku la'ahay.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Gabadhayga waxaa la yidhaha Raaxo Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Raaxa Kuulow, u yaqaanaan dhalinyarada.
Gabadhaada
Awowaheedaa Kuulow naanis ah.
Gabadhaada markii kaa tegaysay amba aada weysay meeqa sano jir ay ahayd?
15 sano jirta.
Hadda meeqa sano jir waa is leedahay?
30 jir waa hadda saacadda.
30 sano jirtaa. Gabadhaada xaafaddii ay ku kortay ay ku barbaartay ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxay ku barbaartay Iskool Goday ku dhalatay kuna barbaartay. Sanco Iskool Goday ay ku dhalatay gabadhayda kuna barbaartay.
Okay, ma guursato ogaantaa mise ayadoo yar cayaal ay baxday?
May, Waa yareedba, ma guursanin.
Waan gartay. Soomaaliya ka ahayd qabiil ahaan gabadhaada? Marka dadka ay baxaan ay qurbaha aadaan qabiil qabiil ay isweydiiyaan oo iskula socdaan.
Gabadhayda kor haddii la yiraahdo, gabadhayda waa Hawiyo. Hoos haddii loo soo dhigo waxa waaye Mudulood. Haddii lasii daadaga waa Abgaal. Haddii hoos loosii kaco waa Galmaax. Hoos haddii loosii kaco waa waxa waaye Wacbuudhan. Wacbuudhan waxay ka tahay Celi.
Celi waay. Meeqa sano, 15-kaa sano meeqa sana la raadinayay baadigoob iyo wax ma lagu sameeyey markii gabadha la waayay?
Marna kama nasan ee dimca. Wixii Ilaahay kuu qoro laakiin waa la helaa. Marna kama nasanin. Mar waxaan tagay Laanqeyrta Cas unkoo kumbuliyo dad ilmo ka maqan yihiin eh. Waan ka baafina, sawirkeedaan geeyey. Waxba wara kama helin. Mar ay dhuntay ku dhawaad nabaraa isoo wici jiray. Nabarii ay isoo wici jiray, qof walba aqoon yahan haddaan tus waxaa lii dhahay warkaan ma la fahmayo. Maadaama aan warkii la fahmay, anigana aan meelaan u raaca lahayn, gabadhii nololna kuma hayo, geerina kuma hayo, intaasoo murugaha ay hayso.
Waayahay, gabadhaada hooyo.
Kaa maqan hadda iyay israaceen, ma jirinoo dad ay la safartay markii la weynayo?
Waxay la safartay ilmo yaryar oo walaalaheed oo ilmo adeer leh oo 15 cunugay iyadaa israaceen. Markay israaceen, hadda qof walba wixii Alla u qoray ay mareysaa. Ilmihii Ilaahay waa nabadgeeyey, hal halba ha u tagaano, laba lababa ha u tagaano, meeshay dan ka lahaayeen Ilaahay ha geey. Anina gabadhayga nasiib Ilaahay wuxuu uga dhigay inaan laba aragba.
Aabaheed ma nool yahay?
Aabaheed waa nool yahay, marka iyada ogad wuu noolaay, laakiin hadda ma noolo.
Waa gartay. Gabadhaada tilmaam ahaan haddii lagu yihahdo, gabar siday ahayd? Tilmaamka bixi bal.
Gabadhayda aniga tilmaanteeda haddii la yiraaho, aad iyo aad aan u tilmaansan karaa haddii Ilaahay indhahayga ku xaq yeelo. Marka gabadhayda gabar oo dhuuban oo dhiig furan ay ahayd.
Magaaladii ugu dambeysay ee gabadhaada lagu waayey wadankay ahayd?
Magaalada ugu dambeysay gabadhayda lagu waayay Liibiya ahayd. Waxay dhahday doonaan raaca hooyo, wiilalaa ay la socdaan. Wiilalka magacii waa ii sheegtay, mugi Maxamed ma ay dhahda, ma aqaan wiilasha adan wiilal ay isbarteen meesha ay isku barteen ah kolba ay ehelsatay. Marka wiilashii way wadeen, waxay geeyeen meesha badda. Doontii ay raaci lahaayeen waxaa lay sheegay in laga dejiyay doonta iyada iyo niman iyo naaga iyo niman kaleentood, oo la yiri doonta way buux dhaaftee, daga intiina. Inta degtana hadda warkeeda lamaba hayo.
Waa yahay. Wax kale oo akhbaara oo dadkii Liibiya tegay amba ay ku sheegeen ma jiraan?
Wallaahi dadka Liibiya tagay waxaa hadda xaqiiqa eh wiilka igu wareysi wanaagsanayo aad aan u wareysda, wuxuu yiri: "Eedooy, gabadhaada haddayna dhimanin iyadoo dhimata kasoo qaado," bay dhaha. Maxaa u sabab ahaan dhaha warkaas ku tiri? Ma geerideeda meel ku ogeeday? Ma yacni waxan adiga faahfaahin isii. Wuxuu i dhahaa 4 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa in akhbaar laga helo. Marka qofkaas wax inuu ogyahay ayaa la qiyaasi karaa, maho waxna iima cadayn. Marka wax waraho aan ka hayo male eedo, saasaan u fikirsanaa ilaa iyo adeersadaan.
Xilligan gabadhaada inaad baadi goobto oo aad baafin timaado mar kale, maxaa dareen ahaan kugu dhaliyay? Maxaa aragtay?
Waxaa dareemahan igu dhaliyay wiilka Cabdicasiis la yidhaaho, ummadda Ilaahay usoo diro, Ilaahay ummadiisa u shanfeeco, aan maqlay inaa adiga tahay. Marka wiilkaas waxaan is iri intii uu kuu gargaari karo, kuu shanfeeci karo, asagaas iskaaga tag, ummadda Ilaahay mataqaanaa maanta oo u gacan furay aada la mid tahay. Marka adiga sidaasaan kuugu imiday. Waxaan kaa codsahaa gabadhayda inaad si walaalnimo iyo waalidnimo ee aad igu shanfeecdood, igu baarto, igu baafiso.
Maam, waa ogahay. Wax muuqaala amba dadka lasoo bandhigay waxaa ka shakiseen, waxaa aragteen ma jiraan?
Waxaan aragnay dadkii la soo daayay oo Liibiya laga soo daayay, aan gabadhayda dareensanahay inay qof ku jirto tahay.
Sawirka uu kula ekaaday gabadhaada iyo sawirkeedu hore labadaba shadaan saaraynaa.
Haa. Haye.
Dadka Soomaaliyeedna si ay u fiiriyaan, haddii ayada tahana si maaragtay maxaa la yidhahdaa gabadhaas ay tahay loo helo. Labada sawir shad saaran aan ka dhigaynaa. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay gabadhaada haddii ayada tahay la helo. Idinka waa aad idinkula eg tahay.
Aniga aad ay igula eg tahay.
Ha.
Walaa qof qofka maqan tahana ahay. Si fiican ay gabartayda igula eg tahay.
Waa gartay, shadaan saaraynaa. Waxaan rajeyneynaa haddii gabadhaada dadkaas ay ku jirto in insha Allah la heli doono. Haddii aysan ku jirin, haddii ay jiraan dad gabadhaada la safray ama raacay, waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo xogteeda ku siiyaan.
Haa, wixii warbixinahayo.
Ha.
Waa u baahnaa lahay qof warbixin isiiso.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo gabadhaada aqoonsan kartana maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay ii shanfeecaan qof walaashoora amba waalidkoora oo dhibaataysan oo awlaadeeda maqanta oo murugaysanan ah. Waxaan ka codsan lahaa inay ii shanfeecaan, ay ii sheer gareeyaan nambarada.
Insha Allah.
Aan ka codsan lahaa.
Si dadku ay kula soo xiriiraan hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number adiga aa leedahay oo shad aan kugu qorno?
Haa. 05 waaye telefoonkeyga. 56 36 88.
Mar kale noogu celi.
Furaha waa 5 56 36 88.
Lambarkaas adigaa wato?
Nambarkaas anigaa wato.
Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo, gabadhaad intay joogtaa, lacag keen, anagaa soo daynayno, baabuuraan saarina, intaan kugu soo xiraynaa. Waa been, ka taxadir, yaa lagu sirin. Gabadhaada qofkii ku dhaho meelaan kugu waxaa leedahay muuqaal ahaan i tus. Dadaa lacag looga qaatay, dadaa la siray, amba baciisa kusoo wacaya luli, anaga ma kusoo wacayno, dadka uun kula soo xiriiri doono qofka xog hayo. Insha Allah.
Dowladdana waxaan ka codsan lahayn dad dhibaataysan oo dadka hore meel ku tabayaana, ayagaana naga mas-uula nimanka dowladda jooga. Marka waxaan ka codsan lahayna dowladda inay gacan noo fidiyaan, ay owlaadaas meesha ku jirto oon dareensannahay inay ilmahayna ku jiraan, ay gacan walaalnimo noo fidiyaan.
Waayahay, wax kale?
Dowladdana intaasaan ka codsan.
Wax kaloo aad noo sheegayso oo baafinta la xiriir maa jiro?
Aniga?
Intaas le waa.
Intaas lee waa.
Waa mahadsantahay hooyo, waxaan rajeynaynaa
Inay dowladdana gacanna siiso, muslimka Ilaahayna oo gacanna siiyo, adina ajri xasana Allah ku siiyo. Ummadda Ilaahay aadba u shanfeecdaa, adigana aad noo shanfeecda.
Dhib ma laha. Barnaamijka baafinta see ku ogaatay? Adimaa daawaday, ma laguu sheegay?
Wallaahi eedoy, waa daawadhaa barnaamijka kowdha. Ummadda Ilaahay aad u gargaarto, horta Ilaahay ha kuu gargaaro.
Aamiin dhammaanteen insha Allah.
Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxa waaye qofkii islaamka Nabi Maxamed u shanfeecdo oo shanfeeca almuslimiina, horta adduunya aakhira iidaa ku liibaanayso.
Aamiin, sax.
Dad badan oo murugaysan aada murugta ka tirto ya.
Waajibna saaran waa.
Ilaahay ha kugu shanfeecayo taas.
Insha Allah.
Ma fahamtay?
Insha Allah.
Anakana dadkii aan ka faraxa oo mataqaanaa ku mahadiya Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin insha Allah.
Eedo macaan.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay.
Haye eedo.
Haye.
Khayr.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynaya noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.